Maasha Allah, asalaamu calaykum asxaabta Canab Baby Fashion, waa in salaamna. Maanta yaa noo joogay hee?
Masala.
Iyo Duniya Ifka Canab Baby Fashion.
Waa la badan yahay.
Waa la badan yahay. Maanta waxaa
Maanta maxaa la isugu yimid hee?
Walaa badar cunow iyo waxaa ku ayaa iyo waxaa.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga, aad ayaa u salaamantihiin. Maasha Allah, waxaan idin wadaa maanta dhar, alaab aad iyo aad u qurux badan iyo dharkooda, kobihii jilicjilicsanaa oo ilmaha newbornka ah waa la keenay, waa ujeediin. Maasha Allah, iyagoo weliba aad iyo aad u qurux badan. Wax badan ay iga sugayseen asxaabey, gaar ahaan gabdhaha joogo Muqdisho zaaid ay iiga sugayeen kobahan. Maasha Allah, wax badan ay soo weydiiyeen, waa idin keenay kobihii oo jilicsanaa oo marmarada ahaa, ilmaha umusha loogu talagalay, ilaa dhowr bilood ay xiran karaan kobahan. Maasha Allah, kobaha kalar aad iyo aad u quruxsan ay leeyihiin oo wiil iyo gabarba u dhexeeyo, sida kalarkan oo brownka iyo yellowga camal aad ayuu qurux badan yahay. Soo marka wiil iyo gabar ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kaleente haddii aa hubtid inaa maxay ahayd wiil dhaleysid, waa ku darsan kartaa adeega kobahan jilicsan oo buluuga ku darsan kartaa. Sidoo kaleente pinki waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, kalarki markaas adiga ku cajabiya aad ku darsan kartaa oo markaas jooskaada ka heshid. Haddii aadan ogeynin oo adeeganayso adeegaaga, yani babygaaga uu ago adeeganayso adeega u dhexeeyo wiil iyo gabar, waxaad qaadanaysaa kalarkaas creamka ah. Maasha Allah, kalarkaas creamka yani aad u qurux badan yahay. Waa kalar brown brown, cream, yellow isku darsan, waa aad u qurux badan, maasha Allah. Teda kale waa free size waaye, ma fahamteen asxaabi? Free size waaye, way xarigay leeyihiin, way furmayaan, sidaa rabtida markaas u wadan kartaa. Maasha Allah, aad ayay idin caawinaysaa. Sidoo kaleeta waxaa meesha idinkugu hayaa baby shampoo oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kaleeta masaasadihii garka lahaa oo gacanka la qabsanaya leh oo simple ah oo hal xabo keliya ah, maasha Allah, waa idiin hayaa asxaabey. Haddii oo codkayga idinku fog yahay, sorry, hurdaha dhow ka kacay, hurdaha dhow ka kacay, ma fahamteen? Maasha Allah tabaarakallah, alaab aad iyo aad qurux badan ka daawo videogan iyo videogada kasii horeeyay. Maasha Allah, channelku buuxa, waxyaabo badan ku jiro. Saastaan ujeedin waa soft, naaskeedana waxaa ku dhahay cinjir aad u jilicsan waaye, kamaa naaska hooyada aad ayuu jilicsan yahay, waa arkaysaan, waana original naaskeeda. Maaha naaska waxoogaa yar marka la nuugo isbedelaya ama maxay ahayd kalarkiisa noqonaya kalar oo yellow yellow camal ama bararsan ama adeeg noqonayo. Sidoo kale intee baby masaasada oo yani babyga oo sodka iswadato waa kana oo hooyada isku diyaarinaysa inay umusho ama hooyada noqotay umul. Alaabtan way caawinaysaa, waxay ku caawinaysaa masaasada badan ku jira. Waxaa ku jiro yaniis oo cunug hadda dhashtay. Sidoo kale waxaa ku jirto cunug markuu dhexdhexaad noqdo. Sidoo kale waxaa ku jirto cunug markuu xoogaa roonaado. Waa saddex masaasad oo aada waaweyn, waa laba masaasad oo waaweyn iyo xabad yaniis ah oo cunuga hal mar inta caana la siiyo lagu shubaayo. Sidoo kaleenta waxay wadataa buraashka lagu dhaqaayay. Sidoo kaleenta waxay wadataa baaquligii suufki dhiga, waxyaabo badan ay wadataa. Waa set complete ah, maasha Allah. Ujeedin waxaa meesha ka maqnayn bustooyinka ay kalar oo qurux badan, maasha Allah. Haddii aad jeceshahay plain, haddii aad jeceshahay sharaxaad, haddii aad jeceshahay waxaa ku dhaha kalarka aad jeceshahay grey, kalaro qurux badan ay leeyihiin asxaabay, ka faa'iideysta, maasha Allah. Sidoo kaleete ilmaha umusha ka baxay ilaayo ilmaha oo hal sano, hal sano iyo bar gaaray, dharkoodana waa kanaa, labiskooda waa kanaa. Umulow ka bilaabanaa dharkan. Kuwan waa dharka ilmaha umusha ilaa bilooyin 7 bilood waaye. Kuwan dabagaabka ah oo surwaalkooda xoogaa yar gaaban yahay. Sidoo kaleente kuwa kale uga dheerkane waxaa ka heleysaan 1 sano iyo bar ilaayo 5 bil waad ka heleysaan. 5 bil oo ka bilaabanaa ilaa waxaad ka heleysaan 1 sano iyo bar, maasha Allah. Dhar aad u qurux badan waaye. Sidoo kaleente saakooyinka gabdhaha ayagana sidoo kaleente waad ka heleysaa umul ilaa gabdho waaweyn. Dhiseenada meesha kaga muuqdo dhan waad ka heleysaa umul ilaa iyo gabdho roon roon, maasha Allah. Kasaas kastay qabaan waa ujeediin. Dharka wiilasha 5 bilood ka bilowdo ilaa iyo 1 sano iyo bar way qaadan karaan dharkan. Xataa 2 sano oo macquul ah waxaa jirta ilmo 2 sano oo laftooda aada u weyneynin way xiro karaan dharkan, aad ay qurux badan yihiin. Oo ujeediin kuwan waa kuwa umusha ilaa 7 bilood, 8 bilood, baka 9 bilood xitaa way xiran karaan, maasha Allah. Saakooyinka xijaabada watay Weli waxbaa kasoo haray oo yaalo. Insha Allah yaa lagaa dhameysanin. Hadduu xijaabka, dharka xijaabka wato, waa ogtihiin ciidka ciid lee la helaa. Inta kaleente dhar xijaab wato lama helo, laakiin waa lagu maajgareeyaa. Dharka xijaabka wato ilaa iyo ciidii dambo ma soo laabanayo oo ma dalabno, ma fahamteen? Waxaa la keenaa markay ciidda soo dhowdahay. Maasha Allah, waa ujeediin alaabta ilmaha ku ciyaareysay. Waa dukaankan waa qalab ciyaal oo dhammaystiran, aad u qurux badan. Wax kasta oo ciyaal ay u baahan yihiin waad ka heleysaan dukaanka, maasha Allah. Sidoo kaleente waxaan joognaa hadda dukaankii labaad oo maxay ahayd oo lagu gadayo kastuumooyinka, rajistiimada iyo sidoo kaleente wax kastoo ay u baahan yihiin dumar iyo ragba, ma fahamteen asxaabey? Leynkan waa rag oo keli. Leynkan aa ujeediin oo ku aadisan waxaan buluug buluuga ah nimanka ku sawiran yihiin oo dhan waa raggii, nigisyada ragga waayo, ama buumooyinka ama bogsaaga, qof walba siduu u yaqaano. Sidoo kaleente kastuumooyinkan waa kuwaana nimanka waaweyn iyo nimanka wiilasha yaryar kulli waa loo helayaa asxaabey. Maasha Allah, kastuumooyinka waa ujeediin ayagoo aad iyo aad u qurux badan, caadi ma ahan, maasha Allah. Waa cotton, weli qaybta cottonka ayaa ku jirnaa, waa ujeediin, maasha Allah. Waxa waaye kiba gabdhaha waaye yaryarka ahaa, hotband waaye. Sidoo kaleente kastuumooyinka socda baraada waa tana ama rajisiinka, qof walba siduu u yaqaano. Maasha Allah, waa ujeediin Cabril. Cabril waa company original ah oo rajisiinkiisa yani suuf ma lahan, waa kuwa suuf la-aanta ah. Dadka rabo suufkana waa loo helayaa, waa haynaa. Dadka aan suufka rabin waa u haynaa, maasha Allah. Cabrilkaasaa ka caawinayso haddii aadan rabin wax uu kusii weyneeyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin dukaanka wax walba u baahan tihiin way yaalaan asxaabey. Rajistiimada suufka lahaa way yaalaan, gabdhaha yaryar ilaa iyo gabdhaha waaweyn ay rabaan. Qof kastoo markaas u baahan wuu helayaa wax kastoo u baahan yahay. Kastuumooyinka waa ujeediin ayagoo qurux badan oo kasaa waa nii furfuray. Hadda kanoo kaleenta eftan waxaa ka wadnaa free size waaye, yani size ma lahan, waa size dhexe. Kalar quruxsan ay leeyihiin, ma fahamteen? Kalaradeeda aad ay qurux badan yihiin, maasha Allah, caadi ma ahan. Waxa waaye kalara aad ay qurux badan yihiin sida gaduud, black, white, pink iyo kalara badan oo markaas creamka oo kaleete aad ay u qurux badan tahay. Kastuumada caadi ma ahan, maasha Allah, waana original, waana quality aad u fiican, maasha Allah. Sidoo kaleente waxaa meesha idinkugu haynaa tii badi qaybta dambe beekada ahayd oo badinaysay, qaybta dambe berida, maasha Allah, iyadoo maasha Allah ay ahayn naba caadi ahaynin. Haddii aad aroos u socotid iyo haddii aad aroos tahay, haddii aad rabtid labiska inaad saxatid, haddii aad taash xiranaysid, way ku anfacaysaa alaabtan oo birida badiso. Sidoo kaleente kastuumooyinka konta kontonka ah. Sidoo kaleente hata kan oo kaleente arkaysaan waxaa ku qoran Shimon, waa nimanka waaye ama wiilasha, qof walbo size-kuu rabo ka helaya, free size waaye. Sigsaamadii ciyaalka kama maqna meesha, maasha Allah. Haddii aad joogtid meel walba aad joogtid waa ku xiran kartaa sigsaanta. Ilmaha lugaha way u jilcayaan, soft ay u noqonayaan, kobaha xitaa ma nacayo cunug markuu sigsaan gashan yahay. Haddii oo meel qabow joogtid oo kale, dadka hadda wadankan joogo kaleente, ilmaha haddii ay ku socdaan dhulka sigsaan la-aan ma u fiicno. Waxaa u fiican socks inay xiran yihiin. Sockska maasha Allah yar iyo weyn waa laga helayaa, umul ilaa ilmo waaweyn waad ka heleysaan, size kastaa ka rabtaan, maasha Allah. Sidoo kaleente waa ujeedin bogsaagan oo nimanka ayagana saddex saddex bay u xiran yihiin, waana maasha Allah original waaye. Sidoo kaleente ninety dresskan waa ujeediin, sidoo kaleente aad u qurux badan yahay. Marka asxaabay, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay, waxaana idinkaga sii tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Marka asxaabay, ana waa idinka sii tagayaa. Teeda kaleente meeshan waxaa idiin saaran oo idinkaga muuqdo waa beebishooladii ilmaha lagu qabanayay, ayay kalar idin keenay oo aad iyo aad u qurux badan. Mar hore rabay idinkaga soo faa'iideeyo, laakiin ima noqonin asxaabey. Kalarada aad u qurux badan oo leeyahay sida cream, cadaan, buluug iyo pinky iyo kalarkaas kaleento oo xidigta ah, kulli aad ay u qurux badan yihiin. Waa beebishoolo fiican oo yani culus. Waa beebishool qofkaan aqoonin waxaa laga wadaa busto yacni oo ilmaha lagu qabto ama maro fiican oo ilmaha lagu qabto, qof walba sida u yaqaano. Waana maxay ahayd softy, maasha Allah. Cunuga bedelka gacanta ku qaban lahayd oo qofka gacanta kaaga qaban lahayd, cunuga markaa geli lahaa oo maxay ahayd cunuga.
Jirkiisana uu yaryahay, waxaa fiican inaa maradan lagu qabto oo qof marka ku imaado kaleete aa u dhibto, cunugan miisaan ku yeeshto, maasha Allah. Saasaa loo isticmaala alaabtan. Sida loo isticmaalo waxaa laga yaabaa gabdha aan hore usoo dhalin ama aanan fahamsanayn alaabta wax lagu qabto, maxaa laga wadaa isdhaho. Asxaabey, waa idinkaga faa'iideynaya waxyaabo qurux badan, insha Allah. Lambarkeena meesha uu saaran yahay, waad nagala soo xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.